Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si lama filaan ugu jawaabay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kadib fariimo duurxula oo isku weydaarsadeen baraha bulshada. Waxaan eegi doonaa farqiga u dhexeeya fariinta Siciid Cabdulaahi Deni iyo fariinta Xasan Sheekh Maxamuud. Halkuu maraya mooshinkii laga keenay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe? Sacdiya Yaasiin Xaaji oo gorgortan kula jirta kudladda xildhibaanada mucaaradka ee mooshinka qoray, xog ayaa sheegaysa inay ballanqaad xoogan ka heshay madaxweynaha Puntland, iyadoo kursigeedu uu yaalla magaalada Garowe ee caasimadda, waa magaalada Boosaaso ee caasimadda gobolka Bari. Xildhibaanadii mooshinka qoray, mooshinka qoroo la kulmay ee guddoomiye Sacdiyo iyo fariintay u dhiibanayaan soo koobaya. Wararkeena kale waxaa ka mid a dowladda Israa'iil oo jab marla araga kala kulantay dalka Koonfur Afrika, iyadoo safiirkii dalkaasi loo adeegsaday persona non grata, dalkan lagaama rabo ee isaga bax. Jawaabta Talaabiib iyo safiirkii Koonfur Afrika oo laga soo ceeriyey isagana Talaabiib, weerarkaas ayaan sidoo kale tabi doonaa. Diyaaradaha Turkiga ee Soomaaliya soo gaaray ayaa mar kale xog kale waxay sheegaysaa inay soo socdaan diyaarado kaloo lagu wado in dhowaan ay soo gaaraan iyaguna gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda dhexe Soomaaliyana faahfaahin ayay ka bixisay diyaaradaha Israa'iil ee hawada Soomaaliya laga celiyey, sida warka aan hore ku baahina ku sheegnaba. Sidee u dhigtay haddaba dowladda dhexe Soomaaliya? Qodobadaas iyo qodobo kale oo muhiim ah ayaan tabi doonaa intaan ku jirno baahinta muuqaalkan kooban. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Waa 31-ka bisha koowaad 2026 aynu ku bilowno.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-keena subscribe saartid si aan u gaarno 700,000. 40,000 ayaa nooga dhiman oo kale bishan ee maanta gabagabada bishana soo aadana February inaan gaaran dhammaadkeeda ayaan rajaynaya, idinkuna aad nagu sii xirnaataan oo nala joogtaan. Waa hagaag. Waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa boggiisa Facebooka soo dhigay muuqaal soconaya 2 daqiiqo, kaasoo ku sheegay abuu uga hadlayay arrimaha Soomaali weyn. Khudbado lasoo jarjaray oo madaxweyne Siciid Deni ka jeediyey meelo kala duwan oo ka hadlay arrimaha Soomaaliya ayaa lagu baahiyey bogga Siciid Cabdulaahi Deni ee Facebook. Khudbadahaasi ayaa muujinayay midnimo Soomaaliyeed, wadahadal Soomaaliyeed, heshiis Soomaaliyeed in wax walba laga gaaro. Arrintaas ayay dad badan u arkeen Siciid Deni 3 sano kadib inuu soo gaarayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Fariintaasina ay ahayd mid iska hormaris ah oo ku saabsan in uu diyaar u yahay arrimo Soomaaliyeed. Dabcan saddexdii sane lasoo dhaafay uu ku koobna arrimaha Puntland, meelna iska dhigay arrimaha Soomaaliya. Fariintaas ayaa loo fasiray siyaabo kala duwan, waxaana muujinaysa ololo doorasho in Dani uu ku jiro, dan Soomaaliyeed inuu ka shaqaynayo ayaa laga dheeha karay codadka lasoo jarjaray iyo goosgooska ku jiray muuqaalka uu baahiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Intaasi kadib waxaa arrintaas si duurxula uga jawaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo jawaabtiisa ku sheegay in siyaasaddu ay tahay badeeco markaasi suuqa taalla, sidaasi daraaddeed suuquna uu yahay dadka shacabka qiimeyntooda. Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna soo qaata muuqaal laga dheeha karay isagoo lugeynaya oo markaasi dhex lugeynaya garoon iyo sidoo kale xarunta madaxtooyada iyo goobo kale oo muhiim ah, yacni goosgoos la mid midka Siciidina uu baahiyey ayuu baahiyey ninka lagu magacaabo ee Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalka Facebook uu soo dhigay ayuu yidhi: "Siyaasiga Soomaaliyeedow, siyaasad fiican suuqa soo dhigo, suuqa waa dadweynaha." Arrintaas ayaa loo arkay jawaab rasmiya Oo ku socotay muuqaalka Siciid Cabdulaahi Deni uu soo dhigay barta Facebook. Suuqa marka maxaa yaalla? Suuqa siyaasadda marka loo eego, hadba waxaa la qiimeeyaa shakhsiga doorashada galaya saddex dhinac. Kow, qofkan ma yahay qof caafimaad qaba? Labo, aqoontiisa; iyo saddex, backgroundkiisa. Waa saddexda qodob ee ugu waaweyn lagu dooro karo qof. Qofan caafimaad qaban lama dooro karo, qofan aqoon lahayn lama dooro karo, qof backgroundkiisa xun lama dooro karo. Sidaasi daraaddeed, haddii la isbarbar dhigo Siciidan iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxay leeyihiin boogo waaweyn labaduba. Sidoo kale waxay leeyihiin kuwo yaryar iyo sidoo kale meelay ku wanaagsan yihiin. Marka la eega marka jawaabahaas duurxulka ayaa muujinaya in labada siyaasi oo yacni musharaxiin wada ah, horena u tartamay 2022-kii, markaan ay yihiin marka loo eego doorashooyinka labada siyaasi oo haysta kaarka saamaynta. Yacni kaarka saamaynta waxaan ula jeedaa waa laba nin oo dhaqaalihii ku gelaya doorashada dadkay xukumayeen, waa laba nin oo xukunka wada jooga, mid maamul goboleed iyo mid federaalba. Waa rag horey usoo tartamay oo isyaqaana, gacantana ku haya siyaasiyiin kale oo saamayn leh. Adiga marka maxay kula tahay? Nala wadaag fikirkaada. Aynu eegna dhanka kale, halkuu marayaa mooshinkii guddoomiye Sacdiyo, aan idhaahdo guddoomiye Aadan Madoobe laga keenay, ku saabsanaa arrimaha markaasi dastuurka iyo doodii dhowaan maalintii Arbacada ka dhalata fadhigii baarlamaanka? Haddaba mooshin marka la qabanayo waxaa muhiim ah in la helo cid loo dhiibo. Saddexda guddoon baarlamaan mid ka mid, haddii guddoomiyaha la waayo, ku-xigeenka koobaad, haddii la waana ku-xigeenka labaad. Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar waxay ka tirsan tahay ururka JSP, weliba xubnaha sare ayay ku jirtaa. Si kale haddii loo dhigo, waxay saaxiib la tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, laakiin kursigeedu wuxuu yaallaa Boosaaso, waxaana gacanta ku ah Siciid Cabdulaahi Deni. Sidaasi daraaddeed, in kursigeedu uu Boosaaso yaallo kama dhigna in ay yacni ku soo laaban karta baarlamaanka mar kale. Waxay u baahan tahay farsamooyin siyaasadeed oo dhinacyada markaasi mudan in la qanciyo ah. Xogta marka haddana helayna waxay sheegaysaa kudladii baarlamaanka ee mooshinka qoray inay dhowaan la kulmeen guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha shacabka Sacdiyo, una sheegeen saddex sabab oo mooshinkan ay ku qaban karto. Kow, dan ku saabsan kursiga inay kusoo laabato beri oo Boosaaso looga soo celinayo inay noqoto xildhibaan kale, waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, dooq dhaqaale oo ah qodobka markaasi kale hor yaal oo ku saabsan in mooshinkaasi ay qabato, Aadan Madoobe xukunka laga tuuro, iyaduna ay ku bedelato markaasi mansab dhaqaale oo malaayiin ah. Qodobka saddexaad ayaa lagu sheegay inay ixtiraamto sharciga xeer hoosaadka baarlamaanka iyo dastuurka, oo ah haddii mooshin kooramka u dhan yahay la keeno, xitaa guddoomiyuhu inuu qaban karo sharcina ay tahay. Saddexdaas qodob ayay hordhigeen. Kala doorashada iyada xaggeeda weeyaan, ma qaban doontaa, ma diidi doontaa, weli xaqiiqo uma hayno. Laakiin in Sacdiyo ay la soo yacni dhowaan, sidan xogta aan ku helnay, loo ballan qaaday in lala kulansiin doono madaxweynaha Puntland oo dagaal adag uu kala dhexeey taniyo markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud wixii ka dambeeyey, xitaa lagu xabaday magaalada Boosaaso oo diyaaradda lala soo ridi gaaray, dagaal adagna ay la kulantay xilliga Dani uu joogo xukunka hadda muddaxileedkiisii hore. Xogta hadda ayaa sheegaysa in arrimahaasi ay yihiin dooqa hor yaalla Sacdiyo, oo ah in lala heshiisiyey Siciid Deni, Dani iyo Madoobena la kulanto, mooshinkaasna ay qabato, Aadanna hilfaha loo qaado guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, meeshaasna ay noqoto daloolka laga soo galo dowladda dhexe Soomaaliya duminteeda. Waa hagaag, wixii ka soo baxaa xogtaas waan idiin soo gudbin doonaa. Bal markaan aynu eegno nimankii Israa'iil, waxaa ku dhaca tacshiirad weyn. Tacshiiradaasi waxay u muuqataa inay markaasi la kulantay luqad adag oo loo adeegsado ah waddankan lagagama baahno ee isaga bax safiirka Israa'iilow. Madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa waddankiisa ka ceeriyey diblomaasiggii ugu sarreeyay Israa'iil oo dalkaasi ku sugnaa, kadib markii lagu eedeeyey inuu ku xadgudbay xeerarka diblomaasiyadda, isla markaana uu jeediyey hadallo gef iyo aflagaado ka dhan ah madaxweynaha waddankaas Cyril Ramaphosa. Ninkan ayaa lagu sheegay oo lagu magacaabo markaasi Saidman, oo ahaa safiirka ugu sarreeya Israa'iil, ayaa lagu dhawaaqay yacni ereyga persona non grata aba dalkan lagama rabo, waxaana lagu amray inuu dalka uga baxo 72 saacadood gudahood, sida uu sheegay ama sida lagu sheegay wasaaradda arrimaha dibadda ee South Africa. Waxaa lagu eeday inuu baraha bulshada ee dowladda u adeegsaday weeraro uu ku qaaday madaxweynaha dalkaas, isla markaana uu soo casuumay saraakiil Israa'iiliyiina, Koonfur Afrikana uu keenay isagoo aan ogolaasho ka haysan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka. Xiriirka u dhexeeya labada wadan ayaa hadda ah mid go'ay taniyo markii Koonfur Afrika ay ku eedeysay Israa'iil dembiye xasuuqa ee markaasi Falastiin ee kana gudbisay dacwad maxkamadeed oo la geeyey maxkamadda caalamiga ICJ. Eedaas oo Israa'iil si buuxda u beenisay ayaa wixii ka dambeeyay waxaa go'naa xiriirka labada wadan, yacni cilaaqaadka ayaa hoos u dhacay. Saacada kadib Israa'iil ayaa ku dhawaaqday tallaabo lamida midda ay samaysay Koonfur Afrika, iyadoona markaasi soo ceerisay safiirkii dalkaasi u joogay Tel Aviv. Wakiilka Koonfur Afrika ee dalka Israa'iil ayaa lagu magacaabaa ee markaasi Edward, waxaana laga soo ceeriyey waddanka Israa'iil. Hogaamiyaha Yuhuudda Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Gideon Saar ayaa si adag uga jawaabay tallaabadaas, waxayna ku dhawaaqeen in kadib weerarada been abuurka ah ee Koonfur Afrika ka geysatay Israa'iil, fagaaraha caalamigana ay geysay, tallaabada hal dhinac oo aan sal lahayn in laga qaaday safiirkii dalkaas, sidoo kalena in wakiilka Koonfur Afrika isaguna loo adeegsaday persona non grata, kaasoo looga soo saaray dalka Koonfur Afrika, waa dalka Israa'iil. Waa hagaag. Wararkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhanka kale aynu eegno, Turkiga ayaa lagu wadaa in Muqdisho mar kale uu usoo diro diyaarado kaloo casriya, kuwaasoo la sheegay inay markaasi deji doonaan qalab military, siday xaqiijinayaan warbixinada iyo wararka muhiimka ah ee warbaahinteenu helayso. Xogtu waxay sheegaysaa in Turkigu diyaarado kaloo casriya uu ku soo daadguraynayo gudaha Soomaaliya, isagoo dhowaan sidaasoo kale keenay diyaaradaha F-16 oo kuwii ugu dambeeyey ee Turkiguna uu ka haysto ilaa 300 ku dhowaad, sida lagu baahiyay wargeeska Middle East. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in Turkigu muddooyinkii u dambeeyey gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho ka waday shaqooyin ballaaran oo diyaarina, kuwaas oo ka mid a diyaarinta baqaaro lagu kaydinayo diyaaradaha, qalabka dayactirka iyo joogitaanka khubaro ku howlan howlgelinta iyo taageerada farsamada. Waxaa sidoo kale la sheegay in keenista diyaaradahaasi ay si dhow ula xiriirto qorshaha qodista shidaalka bad ee la filayo inay markaasi bilowdaan dabayaaqada sanadkan, waan idhahda bisha February wixii ka dambeeya, iyadoo hindisaha kale ee dhismaha saldhigga dayax gacmeedka laga hirgeli doono waqooyiga Muqdisho. Tallaabadan ayaa lagu fasiray mid muujinaysa sii xoogeysada waa sii xoogeysashada iskaashiga istaraatiijiga ah ee u dhexeeya Muqdisho iyo Ankara dhinacyada amniga, tamarta, tiknolojiyadda, iyadoo Ankara ay kordhinayso joogitaankeeda iyo saameynta gobolka. Wargeeskan Middle East Eye ayaa soo xiganaya saraakiil, wuxuuna ku sheegay in arrimahaasi ay yihiin kuwo markaasi xooggan oo suurtagal ka dhigaya isku dhaf awoodeed oo aan la yaraysan karin. Dhanka kale, wargees ka soo baxa dalka Greeg ayaa isaguna qoray in Turkigu qorsheynayo in Soomaaliya ay la keeno hubka difaaca cirka ee lidka diyaaradaha. War kaloo weyn weeyaan. Qorshahan ayaa lagu sheegay mid Turkigu markaasi uu ku doonayo inuu ku difaaco danihiisa ku sugan Soomaaliya, isla markaana uu ka hortago cid kasta oo caqabad ku noqon karta dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa lala barbar dhigay tallaabadii uu Turkigu horay ugu qaaday dalka Libiya ka hor intii uusan weerarin saldhigyadii Khaliifa Xaftar 2019-kii, xilli uu ku sigtay inuu la wareego dalkaas, gaar ahaan caasimadda Tripoli, sida Carabtu ay markaasi u taqaan ee aba Carabtu ay u taqaano markaasi ee Tarabulus. Waa hagaag. Warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa. Dowladda dhexda Soomaaliya ayaa beenisay inaysan hawada Soomaaliya ka ceerin kana celin diyaaradaha Israa'iil. Warkaas ayaa ka soo baxay hay'adda duulista saraakiil ka tirsan oo xaqiijiyey inaysan ogeyn arrintaas, warkaasina uu yahay mid weli baaris ay ku socoto. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaray. Wixii soo korra waan eegi doonaa, in nala jooga.